Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku warramaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Howlgalladu ah kuwo ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in ujeedku ahaa sidii halkaas ciidamadu uga baari lahaayeen miinooyin la sheegay in halkaasi lagu aasay, kuwaasoo muddooyinkii dambe siyaabo kala duwan ciidamada dowladda lagula eeganaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qabtay ku dhowaad 20 qof oo u badan dad beeraley ah, siday Shabeelle u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey baaritaanadaasi.
Howlgalladu waxay ka dhaceen Balcad wixii ka xageeyo Goys, Gololey, Haanshiikh iyo meesha la yidhaaha Raaxooy, Sheekh Cali Cabdulle ilaa iyo Qalimo. Waa waxay howlgal miino baare ay ka hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay isgarabsanayaan. Wallaahi waxay aad iyo aad u qabaan macnaha mar kastaba xataa marmaraa dagaal foolka fool oo ku dhufay ka dhaqaaqa ugu yimaadaa. Haddana waxaa ka baqeen macnaha tuulooyinka ku hareereysan in marmar loogu soo dhunto, sidaasay ka baqaan markasta tuunay qabaan oo sida wax saas oo kale baaritaan kulli waa shaqay kaan dhalinyaro, dad dhexaad, duqooshin, macnaha wixiiba beeraha iyo meelahaas joogo waa kulli waa laisku soo raa soo qabtay. Tira dadka waa 20, 20. Jawiga hadda waa degan yahay, balse wax dhibaatana ma laha. Gawaarida caadiga u kala shaqaynaysaa, wax hadda oo dhibaato ku taagan haba yaraatee ma jirto. Inkastoo shalay oo hal mar dagaal foolka fool hal mar oo ku dhacay oo weli aan lagu dhimanin.
Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay howlgallo milatariya ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolkan ayaa waxaa ku xoogan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan weeraro jidgal ah ka fuliya inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkaasi. Markaana Dhuusamareeb. Guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta magaaladaasi ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado, kuwaas oo ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Cali Gaab ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli uu socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee lagu jiro shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gaaray ergooyinkii shirka dib u heshiisiinta u matalayay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Ergooyinka waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb, guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uul ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ergooyinka uga qaybgeli lahaa magaalada Cadaado ay maanta soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta idinkaa u dambeeya, waana ku sharfantihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Waa laydin sugahayey. Dad baa yimid 15-kii bishii lasoo dhaafay, ayagana xaal baa la siinahayaa dulqaadadka ay muujiyeen iyo intay idin sugeen. Inaan laydinka maarminna waa ogaateen. Marka sidaa awgeed imaasho wanaagsan Dhuusamareeb oo nabada, reer Dhuusamareebeed oo martigelin la diyaar ah, ayagoo wada jir ah sida naloo soo dhoweeyey, idinkana laydiin soo dhoweynhayo, iyo nabadda ka jirta iyo walaaltinimada ka jirta Galmudug in ay dhabacad marto ayaa heshiis lagu yahay. Idinkaana hadda laydinka sugayo ugu dambeeyey. Waxaan hadda leeyahay inta ka soo qaybgashana way mahadsan tahay.
Dhanka kaleetana mid ka mid a odayaashii dhaqanka ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu guul weyn u rajeynayo shirka dib u heshiisiinta, uuna ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna ay casuumaad ka heleen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uga mahad celiya dadaaladiisa ku aadan dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Waxaan nahay wafdi reer Xaaji Saleebaana oo aan anigu hogaaminayey oo magaalada Muqdisho ka soo kacatima saakay ayaan ahayn. Inteennaanna waxaana casuuntay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana casuuntay, casuumaad rasmiya ayaan ku nimid. Waxaana nahay saxiixayaashiiyaa nahay iyo odayaashii iyo dad maamuus iyo magac leh. Sidaasaan ku nimid martiqaadka rasmiga oo wasaaradda arrimaha gudaha xaggeeda ah.
Ayaana annaga ma garanaysaa ku nimid. Sababta aan Dhuusamareeb u soo gaarnayna waxay tahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre ku soo hormaridii uu magaalada Dhuusamareeb ku soo hormaray ee xarunta caasimadda Galmudug State ee 2 bilood muddo ah uu fadhiyey ayaa waxay keentay ama waxay kaliftay bacdallaahi maanta inaan Dhuusamareeb nimaadno. Waxaana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey sidii ummadda reer Galmudug, sidii ummadda Soomaaliyeed, sidii ma garanaysaa meeshaan laysku imaan lahaa. Galmudug saddex safar ayay soo gashay. Safarkii koowaad 2007-dii Galmudug la sameeyey, Gaalkacyaa lagu sameeyey, xarunta waxaa lagu sameeyey gobolka Mudug. Safarkii labaadna 2015-kii Galmudug la sameeyey, waxaana lagu sameeyey magaalada Cadaadaha lagu dhisay Galmudug. Maantana Galmudugtii saddexaad ay ku socotaa.
Ergooyinka maanta gaara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadeysa xilli uu heer gabagabaa marayo furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug.
Mahadsanid Cali Gaab. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc dib loogu dhisayo xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xadhigjarkaas waxaa ka qayb gashay waryaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xafiis cusub uu yeelanayo degmada Shibis, kana mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Shibis Cabdiraxmaan Sid Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay xafiisyadan cusub maanta dhagax dhigay duqa Muqdisho inay yihiin xafiisyo arrimo bulsho laguna shaqeyn doono shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay gudoomiyaha degmada Shibis in xafiisyadan ay ku shaqeyn doonaan macalimiinta, ururka haweenka iyo dhalinyarada.
Mudane guddoomiye, waa ku faraxsannahay inay noqoto degmadii ugu horreysay ee duqa magaalada soo booqdo, mashruucii ugu horreeyay ee duqa magaalada dhagax dhigan ee noo noqoto, farxad gaar ee noo sameynaya. Mudane guddoomiye, waxaa loogu talagalay dhismahan in bulshada ay ka faa'iidaysato, waxaana laga dhisi doonaa afar qol iyo hool, oo afartaas qoloo loogu talagalay macalimiinta degmada, ururka haweenka, odayaasha, in arrimaha bulshada ay kusoo xirmaan degmada, maadaama dowladda ay tahay dowlad bulsho, si ay ugu soo xirmaan. Hoolkana waxaa loogu talagalay ilaa 200 oo qofood oo bulshada ka mid ah inay ka qayb qaadato, inay howlahooda kusoo bandhigtaan ee arrimaha degmada go-aanka uga qaadanayaan. Marka waa ku faraxsannahay, guddoomiye, kusoo dhawow.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu dhagax dhigo xarumahan cusub ay yeelanayso degmada Shibis. Waxa uu xusay in dhismaha xaruntani iyo dhagax dhigeeduba ay tahay mid ay ka wada shaqeeyeen shacabka Shibis iyo maamulka gobolka Banaadir, waana xafiisyo muhiim u ah shacabka Shibis. Arrintani waa mid i quseysa, ayuu yiri gudoomiyaha, islamarkaana waxaan xafiisyo cankan oo kale ka hirgelinaynaa degmooyinka kale.
Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan maantay idinkala soo qayb galo munaasabadan dhagax dhigga ah oo ah markii ugu horreysay tan iyo markii aan xilka qabtay aan dhagax dhigo meel dan guud ah oo ka mid ah yacni howlaha sida gaarka ii khuseeya. Waxaa sidoo kale farxad iyo fursadba u ah reer Shibis inay noqdaan degmadii ugu horreysay ee la dhagax dhigo yacni tan iyo markii aniga xilka aan qabtay. Runtii mashruucan aada arkaysiin oo maanta halkan aan ku dhagax dhignay, aana rajaynaya muddo yar kadib inaan yacni xarigga ka jari doono, waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Shibis bulshadeeda oo iskaashaday ayay ku suura gashay yacni mashruuca halkan laga dhagax dhigay maanta.
Tani ayaa shaqadii ugu horeysay uu qabtay maamulka gobolka Banaadir, iyadoona maalmo ka hor uu si rasmi ah ula wareegay xilkiisa.
Jubbaland ayaa war ka soo saartay xariga wasiir ka tirsan maamulkaas oo shalay lagu xidhay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Jubbaland waxaa soo koobaya waryaheena Soofeysane.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa war qoraal oo ay soo saareen waxa ay uga hadleen wasiirkoodii amniga oo lagu xiray magaalada Muqdisho.
Waxaana kulan deg deg oo iskugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay ka soo saareen war-saxaafadeed sidan u qornaa. Waxaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad 2019-ka shir deg dega iskugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo looga dooday xaaladda afduubkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland lagu geystay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo safar shaqo ku marayay halkaas maalinnimadii Sabtida ahayd 31-ka bisha sideedaad ee 2019-ka. Arrintaas oo nagu noqotay mid la yaab leh, wax raad ahna aan ku lahayn sharciga, xuquuqda mas-uuliyiinta xasaanadda leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu walaac ka qabaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ugu baaqaysaa cid kasta oo markaasi ku lug leh, cid kasta oo ku lug leh tallaabadaas shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga inay si deg deg ah ugu soo celiyaan xorriyaddiisa. Sidoo kale waxaan hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland ka codsanaynaa, iyagoo gudanaya waajibaadkooda sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dawliga ah, in ay caddeeyaan xadgudubka lagula kacay muwaadinka xasaanadda leh una soo bandhigaan sharciga dalka. Ugu dambeyntii, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in aan lagu dhaqmi waayo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, taasoo wiiqaysa midnimada, wada noolaanshaha iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed. Dhinaca kale, war qoraala oo ay maanta boggeeda Twitterka kusoo daabacday taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Sakiya Xuseen, ayaa waxa ay ku tiri: Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 31-ka bisha sideedaad 2019-ka soo xiray eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus, kiiskaas oo hadda ay baarayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa soo bandhigtay ardaydii ku guulaysatay imtixaan dhowaan ay qaaday. Wariyaha Shabeelle Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
30 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho kana soo baxay dugsiyada sare ee dalka ayaa ku guulaystay deeq waxbarasho ah heerka koowaad ee jaamacadda, kadib markii ay galeen imtixaan tijaabo ah, kaasoo ardaydaas ay ka qaaday hay-adda Hormuud Foundation 7dii bishii Agoosto. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay ardaydaas misna lagu dhiirigelinayay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxda sare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, xubno ka socday hay-adda Hormuud Foundation, waalidiinta ardayda guulaysatay kuna guulaysatay imtixaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Ustaad Kobac, ayaa sheegay in habka ugu wanaagsanaa misna cadaaladda ahaa loo qaaday imtixaankaasi.
Waxaan kaloo sameynay runtii imtixaanka aan saxaynay, markii macallimiinta ay saxeen, in haddana dib aan anakii aan u jeegaray si aan u hubino ardayga natiijada la siiyey inay sax tahay, si aan u hubino. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay runtii. Wax aan hubno 100% waxaan hubno ayaa runtii maaragtay soo baxay. Waxaan kaloo aada u isticmaalnay system aan ugu talagalnay inuu isiga sameeyo totalka, inuu ardaydii kala saaro, annakoo hubinay, isagana hubinay, aan hubinay manualka gacantaan ku haynay iyo systemka runtii wuxuu soo saaray.
Dhinaca kale, Axmed Maxamed Yuusuf Sacuudi, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayaa ammaanay ardayda guulaysatay, waxaana u mahad celiyey waalidiintooda, wuxuuna intaa ku daray in shirkadda Hormuud ay ka warqabi doonto ardaydaas, gaar ahaan kuwa sida saxda uga faa'iidaysto deeqda waxbarasho ay siiyeen.
Waxaa laga fakerayaa insha Allah danahooda kale, waxbarasho dheeraada ama fursado kale in weli kambanigu uu daba taagnaadaan insha Allah. Iyadana maaragtay aan iyadana ballan qaadayna oo shirkaddu ay ballan qaadaysa haddii la yidhaaho. Marka sidaa daraaddeed waxaa idinku waajib ah nin walba inuu macnaha top oo noqdo. Marka ninkii top Ilaahay ka dhigo ama maaragtay afartii shantii ugu horreysa, 10-ka ugu horreysa oo maaragtay yacni top Ilaahay ka dhigo, 10% ka mid ah ama 15 Ilaahay idankiis waxaa weeye waa dadka weli gacanta lagu sii haynayo ku jiraan oo insha Allah mustaqbalkooda la sii wadayo.
In ka badan 300 oo arday ayaa ka qayb gashay imtixaankaas, waxaana ku guulaystay 30 ka mid ah. Kuwaas waxay soo dhammeeyeen dugsiyada sare ee dalka. Cabdilcasiis Maxamed Xaaji waxa uu noqday ardayga kaalinta koowaad u galay ardaydaas, waxaana uu bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Taxiyada Islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ani magacayga waa Cabdilcaziiz Maxamed Xaaji Yuusuf, oo waxaan ka imid iskoolka Imaam Shaafici, qeybta Carabiga. Imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundationkana kaalinta koowaad u galay. Marka Ilaahay aa mahad leh, alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay oo igu soo dadaalay. Ayakana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadaalka iyo ay ii muujiyeen iyo juhdiga. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinteyda soo wax baray oo igu soo dadaalay. Adinkana aad iyo aad u mahadsantiin aan leeyahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Hormuud Telecom Foundation oo fursaddan Soomaalida, ardayda Soomaaliyeed usoo bandhigtay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Haddaan ka faa'iidaysano oo inta wax ka barana, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddaan ka baxno oo meel dhexe uga tagno oo fursad waxbarashadeed oo wadamo kale ka helnana.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa sheegtay in sanad walba ay qaban doonto imtixaan noocan oo kale ah si ay ugu faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal warka duhur ee idaacadda Shabeelle. Markaana Koonfur Afrika, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir muhiim ah oo looga hadlayo garsoorka uga qeybgalaya gudaha dalkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo ah mid looga hadlaya arrimaha garsoorka, islamarkaana saacadaha nagu soo aadan ka furmi doono dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abuukaate Muuse Macalin, oo halkaas ku sugan. Abuukaate Muuse oo si hordhac ah uga hadlay arrimaha shirkaasi ayaa sheegay in ujeeddada ay tahay in ay ka qayb galaan shir looga hadlaya arrimaha garsoorka, kaas oo ay isugu imaanayaan garsoorayaal ka socda wadamada qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu carabaabay in shirkaasi diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka soo galootiga ah ee inta badan isaga kala goosha wadamada Afrika. Dadka soo galootiga ah ayaa waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed, kuwaas oo dalka Koonfur Afrika u taga inta badan arrimo shaqo, waxaana xusid mudan in mararka qaar ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika dhibaatooyin nafeed oo ay gaarsiiyaan dad u dhashay dalkaasi.
Halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib tacshirad lagu furay dad ku sugnaa magaalooyin ka tirsan gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Nin hubeysan oo baabuur watay ayaa la sheegay in rasaas xoogan uu ku furay dad joogay dhanka galbeed ee magaalooyin ku yaala gobolka Texas. Bas yar oo ay leedahay boostada Mareykanka ayaa sidoo kale uu afduubtay ninkaasi. Boolisku waxay sheegeen in ninka falka geystay uu ahaa caddaan, islamarkaana ay toogasho ku dileen. Laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay dabley kale baxsadeen, kuwaasoo lagu raajoogo. Dhanka kale, afhayeen u hadlay booliiska ayaa xaqiijiyay in shan qof lagu dilay dhacdadaas, 21kana lagu dhaawacay, waxaana dadka ku waxyeeloobay ku jira askar ka tirsan booliiska. Toogashadan waxay dhacday 4 toddobaad uun kadib markii nin hubeysan uu magaalada kale ee El Paso oo ku taalla isla gobolka Texas uu toogasho ku dilay 22 qof, 24 kalena uu dhaawacay. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in 60 maxbuus ay ku dhinteen duqeyn isbahaysiga Sacuudigu ay ka fuliyeen dalka Yemen. Duqeyntan ayaa sida ay sheegeen Xuutiyiintu waxay ka dhacday magaalo ku taalla koonfur galbeed ee dalka Yemen. Ma jiro warar madaxa bannaan oo xaqiijinaya tirada khasaaraha ay shaaciyeen kooxda Xuutiyiinta. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay gilgileen lix duqoon oo xale halkaasi laga fuliyey. Isbahaysiga Sacuudiga oo taageera dowladda Yemen ayaa inta badan duqeymo ka fuliya gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa dhankooda waxay gantaallo ku garaacaan magaalooyinka ku yaala xuduudda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.